Magaalada aad ansixinaysaan iyo idinka laftigiinu bahalkii ku socodka aad sharciga ku soconaysaan. Hawshaan idin dhibana maaha laftigiinu idinaad ka xadgudubtaan wixii sharciga ah. Tusaale, qofbaa maanta wuxuu riday xabad, sharcigeedu muxuu yahay? Ma inaad 24 saacadood haysaanba, ma inaad xabsiga geysaanba? Tusaale ka soo qaad. Haddaysan idiin caddayn, waa inaad sharciga heshaan, tallaabo ka soo qaadaysaan. Haddaysan ku fadhiyin sharciga, u soo laabta mas-uuliyiinta. Way fahanteen, soo maaha? Waa inaad haystaan waddada wax ku samaynaysaan. Ka khamriga cabsan dee waa run oo khamrigu waa xaaraan, sharcigeena magu yaalaa waxaad ku samaynaysaan. Ma hadduu fal sameeya miyaa mise waa hadduu cabo? Waa maxay waxaan idinka sugaynaa, idinka doonaynaa annagu? Expectationkayga waa hay. Iska daa qof xabad ridee, xitaa waxaanu diidanahay qof hoon magaalada dhexdeeda ku garaaca markuu gabalku damo. Ilmaha yara xanuunsan, islaanta xanuunsan ee jiibsatay markaa hurdada u soo dhacday, idinka ayaa mas-uulka inay hesho fursad ay ku seexato. Ka hoonka ku garaacaya anigu wiila mid yahay ka xabadda ridaya. Waa in labadu waa anshax xumo. Marka inaynu anshax ilaalino, dadka kale idinkaa mas-uulka ah inay anshax helaan, inay helaan fursad ay ku nastaan. Kan laftigiisa dhibaatada samaynayana mas-uul idinkaa ka ah. Waayo shaqada ugu weyn ee booliiska ama qoladiina haysata anshaxa waxa weeye not only inaad ka ilaalisaan qof qof kale, war qof isaga laftigiisu naftiisa dhibaato kuwana isaga laftiisa ka ilaalisaan weeye. Waa hadduu wareersan yahay, halkaa ku dhaafinaya, xabsiga geysta, 24 saac ha laydiin xidho, baashaa ka kala degto. Qofkaa waad badbaadiseen, naftiisaad ka badbaadiseen, xitaa hadduusan qof kale dhibaateynaynin. Marka labadaasba, labada arrimoodba ku xasuusnaada. Wax kastood samaynaysaana sharcigiina waafajiya. Idinkuna hal qof baa tihiin, hal koox baa tihiin, hebel iyo hebel ma kala yeedin. Allah idin barakeeyo, Allahna idin fududiyo, kuna guulaysta.